Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan ku falanqayn doonaa macluumaadyo ay ka mid yihiin sidee Xamaas ay ugu dhacday xogta kaamirooyinka Israa'iil, maxaa keenay in taliyo ka tirsan sirdoonka militariga Israa'iil uu ku fikiro in uu iscasilo kadib fashilkii dhinaca iyo dagaalka magaalada Gaza, maxay CIA da Maraykanka ka rajeynayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, siday ciidamada Israa'iil u ekaan doonaan kadib dagaalka magaalada Gaza. Waxaa kaloo aan eegi doonaa xogta shidaalka dhex yaala magaalada Gaza ama gaaska oo aan horey idinkugu ballan qaadnay. Waxaa raaci doona macluumaadyo kale oo muhiim ah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno magaalada Gaza, weli waxaa ka soconaya dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana waxay u muuqanayaan in isbeddel weyn ay ku sameeyeen istaraatiijiyadii dhinaca dagaalka. Dagaalku waxa uu galay maalintii 160aad. Dagaalkaas weli waa uu soconayaa, laakiin arrimaha dagaalka iyo wararka ugu dambeeya, qeybaha ugu dambeeya ayaan kusoo gudbin doonaa, maadaama inta duubistaan ku guda jirno wax walba ay isbedeli karaan. Aan ku horumarno iscasilaada taliyaha sirdoonka militariga Israa'iil iyo CIA da waxay ka rajeynaysa Netanyahu. Siday daabaceen qaar ka mid a warbaahinta Cibraaniga oo ka soo baxa gudaha Israa'iil, taliyihii sirdoonka qaybta cilmi baarista ee militariga Israa'iil waxa uu ku dhawaaqay in uu iscasilayo, istiqaaladiisana uu u gudbin doono saraakiisha isaga ka sarreysa. Sargaalkan waxaa la tilmaamaa inuu yahay sargaalka labaad ee ugu saamaynta badan qaybta sirdoonka militariga Israa'iil. Intaas kuma ekee, waxaa kaloo sida la sheegay uu ku booriyey saraakiil kale inay iscasilaan oo ay shaqada isaga tagaan. Xubin kale oo la sheegay inay tahay xubin saddexaad oo qayb ka ah saraakiishan ayaa sidoo kale maanta waxaa la sheegay inay khudbad ay jeediyeen, waxaana loo fasiran karaa in iyagana ay doonayaan inay iscasilaan. Maalmahan marka waxaa aada ugu soo badanaya xukuumadda Netanyahu culayska ka imaanaya saraakiisha ciidanka dhexdooda, sababtoo ah saraakiisha ciidanka qaarkood waxay taagan yihiin waan ku fashilanay dagaalka soconaya, ciidan ayaa inooga dhimanaya, warkeena lama maqlayo, ama rag kale oo naga sarreeya ayaa soo baxaya. Sidaa daraaddeed annagu waan ku ceeboobaynaa halkan, sumcaddeenna ayaana ku dhimanaysa, waa inaan qaadanaa go'aano. Saraakiishan hadda sirdoonka military qaybta cilmi baarista ka tirsan inay sidaan ay ama go'aankan ay qaataan waxaa ka horreeyey afhayeenno tiro badan oo iyagana sheegay inay doonayaan inay iscasilaan. Marka la eego dhinaca iyo saraakiishan, maadaama sargaalkan uu yahay sargaalka labaad ee ugu awoodda badan ama ugu saamaynta badan qaybta sirdoon ee militariga gumaystaha, inuu iscasilo fadeexad weyn waxay ku noqon doontaa sirdoonka Israa'iil oo iyagana saaxiibadood ama dadka u shaqeeya ku qancin waayey inay shaqada sii wadaan, dareemaya in saaxiibo badan ay ku waayeen furmaha dagaalka. Sidoo kale sirdoonka Maraykanka, sida warbixinada Cibraaniga ay daabaceen, waxay leeyihiin maalmaha soo aadan gudaha Israa'iil waxaa laga baqayaa inay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn, banaanbaxyadaas oo ay samaynayaan dadka shacabka ah. Maxaa ka dhalan kara marka banaanbaxan? CIA da dalka Maraykanka warbixin ay daabacday waxa ay ku sheegtay banaanbaxyadu inay soo dedejin doonaan iscasilaadda ama ugu yaraan in iscasilaad laga dalbado ra-iisul wasaare Netanyahu, dadku ay isqabsadaan, aragtidooda banaanbaxana ay midaysnaato. Netanyahu oo arrintan ka jawaabayna warka ka soo baxay CIA da dalka Maraykanka waxa uu soo saaray ama war uu bannaanka keenay, waxa uu ku yidhi: Israa'iil ma ahan maxamiyad hoos tagta Maraykanka, waxaan nahay dowlad madax bannaan. Ma sheeko laisla og yahayba oo ugu yaraan wax un lagu daminayo, ma wax kalaa soconaya, ma daaha gadaashiisa ayaa sheeko kale ay ka socotaa? Waan arki doonaa. Haddii aan dib ugu laabanno sheekada wargeyska Cibraaniga uu qoray ee ninka sirdoonka ka tirsan, waxaa soo baxaya madaxa cilmi baarista laanta sirdoon ee Aman ee ah sirdoonka gudaha Israa'iil ee qaybta militariga. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Camiid Saacir. Waxaa saraakiisha ka sarraysa uu ku wargeliyey inuu istiqaaladiisa gudbinayo, shaqadan uu isaga tegayo. Waa ninkan kuu muuqanaya. Kadib markii la baahiyey, waa ninkan xogtiisa aad arkaysaan. Kadib markii la baahiyey natiijada hordhaca ah ee baarista wixii dhacay 7dii Oktoobar, marka fadeexad badan baa soo baxaysa.
Suuragal waxa ah fadeexadan xitaa in isaga qayb uu ka yahay oo ugu yaraan saameynta fadeexadaasi dadka ay saameynta ku yeelanayso uu ka mid yahay, oo hadda uu kasii hordhacayo iscasilaada iyo go'aan qaadashada. Sidoo kale wargeyska lagu magacaabo Macaarif oo kasoo baxa gudaha Israa'iil waxa uu leeyahay madaxa ciidamada shaqaalaha hortiisa isaga oo aan waxba kala socon ayaa taliyihii cilmi baarista ee laanta sirdoonka militariga waxa uu ku dhawaaqay iscasilaadiisa. Waxa uu ku dhawaaqay iscasilaadiisa. Wargeyska lagu magacaabo marka The Times of Israel isna wuxuu daabacay warbixin kale oo uu ku leeyahay taliyaha guutada 98aad ee marinka Gaza shir jaraa'id uu qabtay waxa uu eedeymo dusha u saariyey mas-uuliyiinta siyaasadda. Waxaa kaloo uu sheegay in iyaga ay ciidanka aysan ka carari doonin mas-uuliyadda saaran. Sidoo kalena falanqeeyaasha waxaa hadalka ka soo yeedhay taliyahan loo fasirtay in isagana uu ku fekerayo sida saaxiibkii halkii uu maray inuu maro oo uu doonayo inuu shaqada isaga tago. Marka mawjadaha iscasilaadda ayaa Israa'iil aada ugu sii badanaya, iyadoo sidaasi ay tahayna Israa'iil waxa ay doonaysaa inay sii wado dagaalka. Goordha waxaan arkaya Netanyahu oo dhahaya cadaadis kasta oo caalamka igaga yimaada igama hor istaagi doono inaan sii wado dagaal aan ku qaadayo magaalada Rafax iyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha arrimahaas insha Allah. Qodobka iscasilaadda aan halkaa kaga gudubno. Markan aan eegno sidee Xamaas awoodda sirdoon ay u yeesheen, sidee sirdoonka Israa'iil ay ku ogaadeen xogta ah inay Xamaas ay inta badan isticmaali jireen ama ay dhexgeli jireen kaamirooyinka Israa'iil iyo mobaylada ay ciidanka Israa'iil adeegsadaan. Warbixintan waxaa daabacay telefishinka Aljaziira goordhow. Waxa uu yidhi kadib markii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen magaalada Gaza oo ay qaar ka mid a godadkii Xamaas ay gacanta ku hayeen ay gudaha u galeen oo yacni qabsadeen, waxaa halkaasi laga helay seerfaro ku xiran kombiyuutaro. Seerfarada kombiyuutarada ku xiranna waxaa la ogaaday xaqiiqada rasmiga ah ee ku saabsan awoodda sirdoon ee Xamaas. Haddii aan si ka faahfaahsan sidaan u sheegno, Israa'iil waxaan ognahay markii ay magaalada Gaza ciidankeedii ay galeen inay qabsadeen ciidamada Israa'iil godad oo dhowr jeer ay soo bandhigeen. Godadkaas waxaa loogu tagay receiver. Receiver waxaa la yidhahdaa kan inta badan wax ururiya, noocu doona ha ahaado, waxaa laga yaabaa mid filimada lagu daawaday iyo noocu ahaadaba, laakiin kan ururinaya ama duubaya xogta kaamirooyinka bannaanka lagu xiro ayaa receiver loo yaqaanaa. Receiverkaas waxaa laga helay macluumaad dhammaystiran. Waxay toos receiverada qaar ay ugu xirnaayeen kombiyuutarro oo xogaga Xamaas ay isticmaali jireen. Waxaa marka halkaasi laga helay xog dhammaystiran oo ku saabsan awoodda sirdoonka ee Xamaas, xogtan oo ka qarsooneed hay-adaha sirdoon ee Israa'iil, in badanna ka qarsooneed. Xogtu maxay tahay? Sida warka lagu daabacay telefishinka Aljaziira lagu sheegay, saraakiil ka tirsan sirdoonka Israa'iil iyo wargeysyada waaweyn ee Israa'iil waxay daabaceen iyaga oo soo xiganaya nin qoraa ah oo Itay Elni lagu magacaabo in ciidamada Israa'iil ay halkaasi ka heleen muuqaalo fajac ku noqday, maxaa yeelay waxay Xamaas adeegsadeen awood aad u dhammaystiran oo ay ku dhex galeen kaamirooyinkii ciidamada Israa'iil ugu xirnaa hareeraha derbiyada, sidoo kalena waxay u dhaceen qaar ka mid ah moobaylada. Sidaan hore idinkula wadaagnay, waxaa jira barnaamij ama application Xamaas ay isticmaashay markii ciyaarihii dunida lagu qabanayo ama Yuroga lagu qabanayo dalka Ruushka. Ciyaarahaas moobaylada ay ciidamada Israa'iil ka fiirsanayeen ciyaarihii soconayay ayaa Xamaas application ay usoo saareen oo ciyaarta ay ka daawan karaan. Weliba guutadii aan ka hadalnay ee la yidhaahdo guutada buluuga ayaa applicationkaa soo saaray. Askari kasta oo ciidanka Israa'iil ka tirsan oo applicationka isticmaalayna xogtiisii waa la hayay, kaamiradiisa ayaa la isticmaalaya meel kastoo uu tago muuqaalada, yacni sidaas ayay Xamaas ku heli jireen muuqaalada. Marka waxaa la yidhi xogta hadda laga helay godadka iyo rasiifarada gacanta lagu dhigay waxaa ka soo baxay macluumaad cajiib ah oo sirdoonka Israa'iil aysan malaysanaynin, waxaana halkaasi ka caddaatay awoodda sirdoon ee Xamaas. Yacni waxays yidhaahdeen, ma Xamaas ayaa idinka inta aad ku mashquulsaneedeen raadintooda iyo halka ay joogaan iyo dhagaysiga taleefanadooda awood intaan la eg leh oo idinka kaamirooyinkiinnii iyo moobaylada ciidankiinaba usoo dhacay? Halkaas ayaa xog badan laga ogaaday. Saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaana maanta warbaahinta sidaas u sheegay. Telefishinka Aljaziirana macluumaadkan waa uu baahiyey, xogta oo dhammaystiran waa intaa. Marka la yaab ayayba ku noqotay Xamaas Sida ayba kaamirooyinka iyo u dhexgelayeen iyo hay-adahoodii sirdoonka. Ilaa hadda way yaaba yihiin, afka ayaa gacanta la wada saartay, maba ka malaysanayn ayay leeyihiin awoodda intaan la eg inay Xamaas ay leedahay. Marka warkan in hadda la daabaco, ugu yaraan way ogaayeen markii ay haysteen rasiifaradan oo godadka gacanta ay ku dhigeen. Waqtigan in la daabaco markaa ugu yaraan waxbaa la doonayaa in lagu damiyo, sheekaa la doonayaa in lagu aaso oo sheekadan ay noqoto mid warbaahinta oo idil ay aada u hadal hayso. Waa sax, awood Xamaas ay lahaayeen inay bannaanka ay keenaan waxay qiraysaa jabka ciidankooda iyo sirdoonkooda inta badan ay ku tilmaami jireen kan ugu awooda badan ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Laakiin dhinaca kale markaad eegto, maadaama warku uu yahay war aada u weyn, waxbaa lagu daminayaa, malaha sheekadii dekada ayaa ugu yaraan lagu dadaboolayaa. Marka nuxurka warka waa intaas. Dadka shacabka ee Falastiiniyiinta dhibaatada haysatana Ilaahay ha ka dulqaado. Aan kasoo laabanno qodobka. Waxaa la isweydiinayaa sidey ciidamada Israa'iil u ekaan doonaan kadib dagaalka Gaza. Laakiin aan ka hormariyo macluumaadkan khayraadka magaalada Gaza iyo dhanka shidaalka inta uu la egyahay. Xeebta magaalada Gaza waxaa lagu tilmaamaa in ay ka dheer tahay ilaa iyo 20 mayl. Haddii aan kilomitir ahaan u eegnana waa in ka badan 33 kilomitir. Xeebta intaasi la eg oo aad ugu yar dadka shacabka ee Falastiiniyiinta marka la eego, inta uusan dagaalka bilaaban ka hor, sahmiyayaasha dhinaca badda, gaar ahaan gumaystaha Israa'iil, ayaa la sheegay inay halkaas ay ka heleen gaas dabiici ah oo xaddigiisa aad u badan yahay. Xaddiga gaaska halkaasi ku jira waxaa lagu sheegay inuu gaarayo in ka badan 1 trilyan oo fiid oo ah gaas dabiici ah. Lacagta ka soo xaroon karta gaaskanina waxaa lagu sheegay inay gaarayso ilaa iyo 500 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Waa 500 oo bilyan, ma ahan milyan, waa bilyan oo dollarka Maraykanka. Bishii Oktoobar ee sanadkii ina dhaafay, wasiirka tamarta iyo macdanta ee Israa'iil waxa uu sheegay in badda magaalada Gaza ay ka heleen gaaskaasi dabiiciga ah ee xaddigiisu ballaaran yahay. Waxaa intaas uu ku daray in Israa'iil iyo shirkadaha caalamiga ee shidaalka qoda ee ka caawiyay baarista gaaskan ay ka wada shaqayn doonaan soo saarista gaaska dabiiciga ah ee ku jira magaalada Gaza. Sida muuqata marka, shirkadahan Israa'iil kala shaqeeya sahminta shidaalka dhanka badda ee Gaza waxay og yihiin in Israa'iil aanay xuquuq u lahayn in ay ogolaanshiyo iyaga ay u siiso in shidaal ay ka baaraan mandiqadan. Waxaa kaloo si fiican ay ula socdaan in shidaalkani uu yahay.